Akhyaarteedaanu jecelahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jalleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno, mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay meelmariyeen xeerka warshadaha ee wadanka. Waa qodobka maanta aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono. Halkana waxaa uga diyaara anigoo ah Cidruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka horumarinta warshadaha dalka, kaasi oo ay wax kabedel iyo kaabis ku soo sameeyeen ka hor intii aanay mudanayaashu meel marin. Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaag ah ku meelmariyeen xeerka horumarinta warshadaha ee wadanka. Kadib markii mudanayaasha golahaasi cod u qaadeen xeerkaasi ayaa waxaa ogolaaday 55 xildhibaan, waxaana diiday laba xildhibaan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan. Guddoomiyuhuna muu codayn, iyadoo ay fadhigaasi ku sugnaayeen mudanayaal ka badan 60 mudane. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi waxa uu kala doornisiiyey laba soo jeedimood oo kala ahaa in xeerka horumarinta warshadaha ee wadanka duuduub markaasi lagu meel mariyo oo mudanayaasha golahaasi ay duuduub ku meel mariyaan, iyo in qodob qodob loo ansixiyo xeerkaasi, iyaga oo mudanayaasha golahaasi isla qaatay in duubduub loo meel mariyo. Kadib markii soo jeedimahaasi cod ay u qaadeen mudanayaashu ayaa waxaa ogolaaday in duuduub markaasi lagu meel mariyo xeerkaasi 46 xildhibaan, waxaana diiday hal mudane, waxaa ka aamusay 13 xildhibaan, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasi mudanayaashu waxay iskula qaateen in xeerkaasi horumarinta warshadaha ee waddanka duuduub markaasi lagu meelmariyo. Geesta kalena, xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ka hor intii aan la meel marin xeerkaasi warbixin faahfaahsan ka siisay xildhibaanada golahaasi ahmiyadda xeerkaasi u leeyahay dalka iyo horumarinta arrimaha warshadaha ee waddanka.
Ururada warshadleyda, kuwaas oo si qoto dheer noola wadaagay caqabadaha iyo fursadaha ka jira dhinaca warshadaha. Sidoo kale, guddidu waxay kulamo shaqo la qaadatay wasiirka wasaaradda maaliyadda si aanu u helno xog dhaqaale iyo mid sharciyeed oo nagu caawisa in xeerku noqdo mid la fulin karo oo waafaqsan siyaasadaha dhaqaale ee qaranka. Kadib falanqayn, lafagur iyo dood qoto dheer oo guddidu qodob qodob u dul istaagtay xeerka, waxaanu ugu dambayn soo saarnay xeer dhammaystiran, kaasoo aanu si kalsooni leh u aaminsannahay inuu si buuxda u daboolayo qabyadii hore uga jirtay, islamarkaana ka turjumayo mas-uuliyaddii iyo kalsoonidii golahu nagu aaminay.
Gebagabadiina, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi wakiilada Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in la meel marin doono laba xubnood oo ka mid noqon doona guddi hoosaadka guddida cadaaladda ee golahaasi, iyadoo guddoomiyuhu ku bogaadiyey shaqada ballaadhan ee guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha ee guddidaasi cadaaladdu ay u hayaan golahaasi. Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyey, halkana ka soo jeedinayay aniga oo Cayduruus Rooraaye. Akhyaara, intayna warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Mudanayaal, waxaa ijadaha inoogu jiray laba xubnood oo ah guddida cadaaladda. Mas-uuliyadda saaran iidaa guddoom idaa mas-uuliyadda saaran shir guddoonka waxaa ka mid ah mudanayaal baa ii yimi tabasho ka qaba. Lama diidana labada xubnood. Waxaa la hambalyeynayaa shaqada laga soo qabtay guddida cadaaladdu, oo ah markii koowaad aynu dabaknay inaynu dabakno xubnaha guddida cadaaladda in loo codeeyo. Arrinta aad baa loo hambalyeynayaa. Labadii xubnoodna waynu ansixin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxay soo jeediyeen mudanayaashaas in maanta iyo berri aanu hawl dhammayno. Maalinta Isniintaa baynu soo dhigaynaa labadaa xubnood. Mudanayaashana waxaan rabaa arrintaa inay ka shaqeeyaan oo aynu labadaa xubnood ansixinno. Qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad.
Sidaa ay loo soo dhigay ee guddidu usoo dhigtay, mudanayaasha ogol gacanta in loo taago. Boqol iyo war maaha. Mudanayaal, qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, mudanayaasha ogol sida u soo jeesta guddi in loo codaya gacanta ha taagaan. 1 ilaa 70 sida guddidu soo dhigtay in lagu ansixiyo, mudanayaasha qabaa gacanta ha taagaan. Mudanayaal, hala tiriyo xogaye. Dejiya mudanayaal, dejiya, dejiya mudanayaal. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha ka aamusay, Xildhibaan Sulaymaan. Mudanayaal, cod baa socda, hadalku waa mamnuuc. Mudane Saleebaan Maxamed Faarax, codayn baynu ku jiraa. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taageen. Mudanayaal, xeerka horumarinta warshadaha oo guddi kaari codkiisa wuxuu noqday natiijadii 55 mudanaa u codeeyey. Qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, laba mudanaa diiday, saddex mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaana waxaa ku ansaxay xeerka horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.